Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa habeenkii xalay ahaa xadhig ka jaray nalalka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyay qaybo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan wadooyinka xaafadaha Banaadir ilaa Jaamacadda Sanaag iyo weliba wadada dheer ee xidhiidhisa Saylada iyo weliba magaalada oo iyadana laga hirgeliyay nalalka baalayaasha tamarta cadceedda ku shaqeeya. Waxaana wadada saddexaad ee iyaduna laga hirgeliyey xaafadda Xeela iyo weliba jidka dheer ee xidhiidhiya qabuuraha magaalada Ceerigaabo, iyadoo goobahaasna ay ahaayeen goobo mugdiya islamarkaana ay qaybo ka mid ah bulshadu ay amni darro ay kala kulmi jireen. Waxaana mashruucaas oo ay maalgelisay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo kaashanaysa ama gacan taageero ka helaysa dowladda Norway ayaa waxaa laga hirgeliyay afar degmo oo kala ah degmada Ceerigaabo, Yube, Xingalool iyo weliba Dararweyne, taasoo si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen bulshada deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda xadhigga jarkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta sare oo ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal Cabdi Cabdilaahi iyo weliba isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag Cismaan Cumar Faarax.
Waxaa caawa aanu xadhigga ka jaraynaa oo aan waddada dusheedii u taagannahay mashruucii Prosperous ee ka fulayey degmada Ceerigaabo. Mashruucaasoo gobolka soo gaadhay, afar degmo ka gaadhayey, oo ahaa degmada Dararweyne, degmada oo 20 xabo, 20 baale la geeyey, degmada Ceerigaabo oo 50 xabo la geeyey, iyo degmada Yube oo 20 xabo la geeyey, iyo degmada Xiingalool oo 30 midh la geeyey. Guud ahaan gobolka o dhan waxay isku noqonaysaa 120 baalle. Sidaa darteed waxaa noo farxad ah caawa inaanu halkan joogno oo maayarkii ila joogo oo isuduhii wasaaradda tamarta iyo macdintu ag joogo, xafladdii xadhigka jarka oo aanu habeennimo iyadoo iftiinkii layrku baxayo aanu waddada korkoreeda kaga jarayno. Mashruucaas oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo gobollada bariga. Nidaamka dowladnimadu sida kusoo gaadhaa ay mar walba yara adag tahay in mashaariic fara badan oo la geeyo. Mashaariicdaas wasaaradda tamarta iyo macdintu ay ka mid tahay wasaaradaha ka qayb qaata ee geeya. Sidaa darteed waxaan halkan uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda tamarta iyo macdinta, waddanka Norway oo mashruucan doolarkii soo bixiyey ahaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo oo si fiican, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo intii shaqada aanu wadnay si fiican oo habsami socda noo garab taagnaa, noogana caawinaya wax kastoo aan u baahano. Thank you very much, maayar baan leeyahay.
Ahaan waxay ahaayeen 120 xabo oo Xingalool, Yube iyo Dararweyne aan ugu talagalnay. Insha Allah wasaaradda tamarta macdanta waxaa ka go'an inay gobolka iyo dalka oo dhan ba waxaweye wixii iftiimina iyo wixii horumar laydha energy ah inay ka qayb qaataan insha Allah. Inay dadweynahana waxaan leenahay hala dayactirto oo waxaweye hala ilaaliyo. Dowladda hoosena aad bay ugu mahadsantahay kuwii hore say u dayactirtay, gacanta ugu hayso.
Dambeyntii halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo weliba dowladihii ka qayb qaatay hirgelinta mashruucaasi.
Ilaahay inoo suurageliyey barnaamijkan inaynu fulino ayaa mahadleh. Alxamdulilah, uma alxamdulilah, mahadnaqa Rabbi. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda iska xil saartay ee hawsha tan noo qabatay, 50-ka iftiinka ah ee halkan aynu joogno, madaxa gobolka Sanaag, Ceergaabo, markii labaad noo keentay ifkan u suuro galay heegalka dowladnimo iyo aqbalaadda wasaaraddu aqbashay ee ku soo dartay aqoon-yahano madaxa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi baanu leenahay, hay'addana waa mahadnaqaynaa, wasaaraddana waa mahadnaqaynaa. Waxaanu soo sheegaynaa inaanu u baahannahay tirada tiro ka badan. Magaaladan waa magaalo weyn, inta ku xidhan iminka iyo intaan ku xidhnayn, intaan waxba ku xidhnayn baa waxaanu rajaynaynaa in dadaal naloo sameeyo oo inta kalena la gaadhsiiyo. Fariinaan farayno madaxda nala joogta ee ka socota wasaaradda iyo hay'adda labadaba. Tan labaad, waxaan sheegaynaa reer Ceergaabo, haddaa iska dayacdaan oo dayacdaan.
Waajiba inuu ilaaliyo oo aan la taaban, oo kuwii hore ugu horreeyey ayaa la kharibo, carruur baa kharibtay. Mar dambe inaan dhicin baan rajeynaya. Qofkii lagu soo qabto meel adag baanu geyn doonaa, hadhow waa qayli doontaa. Carruurta in laga ilaaliyo oo aan waxba la nabadgeliyo aan rajeynaynaa.
Waxaana dhinacooda halkaasi hadallo soo dhaweyn iyo mahadcelin ku aadan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo weliba dowladda Norway halkaasi kasoo kala jeediyey.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay laydhkan streetyada Ceergaabo lagu sameeyey ee solarka ah, maxay ahayd, qoraxdii lagaga faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo golihiisa degaanka ee firfircoon oo wax la taaban karo ka qabtay degmadii Ceergaabo. Runtii taariikhduna ay dee xusi doonto waageeda. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyaduna qayb wanaagsan, qayb lixaad le ka qaadatay arrimahan lagaga faa'iidaysanayo tamarta qoraxda, runtii oo mashruucan iyaduna ka ah lafdhabar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mashruucan oo Norwegian ah oo iyaduna ku deeqday fankan lagu sameynayay qalabkan qoraxda lagaga faa'iidaystay. Runtii haddii aan faa'iidooyinka laga helay aan fiiriyo, maxay ahayd, tamartan laga dhaliyo qoraxda laydhka, faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah dadka xitaa waxbay ku akhrisanayaanba, waa lagu wada sheekaysanaya. Waa aniga maanta streetka ka hadlaya caawa.
Solartan dharaarta ah ee maalintii iyo habeenkii aan la kala garanayn, maalin iyo habeen la kala garan maayo, maalin baad moodaa. Waa nimcooyinka ay keeneen ee ku daaleen ee maxay tahay u dadaalka badan u galeen. Ilaahay baanu maaragtay iyaga iyo maxay tahay ciddii keentaba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maaragtay golaha deegaanka ee maayir Ismaaciil Xaaji Nuur ka madaxda ka yahay iyo maxay tahay ninka la yidhaaho xoghayaha dowladda hoose oo nin aad u dadaal badan ah. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dowladda Norway ee bixisay maxay tahay solartan oo wax badan gobolka Sanaag iyo nimco badan u tartay, iyadana aad iyo aad baanu u mahad celinaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta oo iyaduna maaragtay ka mid ah dadka maaragtay dee maxay tahay waxaan qoraxda lagaga faa'iidaysanayo iyaduna ka shaqaynaysa.
Haddii golaha yaga deegaanka oo haddaan golaha deegaanku joogin oonu horumarinta isagu hirgelinaynin, waxba noomay hirgaleen. Marka golaha deegaankana aad iyo aad aan u mahadnaqayaa. Maayarkaygana waxaan leeyahay, maayarkii jira ee jooga Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay cimriga ha kuu siyaadiyo. Magaaladii qurux baad ka soo saartay. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay, waa inaa ilaashataan waddada, ilaashataan oo leydhka ilaashataan. Haddaydaan idinku ilaashanin, tacabqasaar bay noqonaysaa. Reeraha qaar ayaa biyaha kusoo saydha uskaga ah laamida. Biyaha saabunta le uskagahina way naga kharibayaan maxay laamida. Marka inaynu inaguna ilaalino wixii wanaagsana lagu keeno inaad ilaashato ayuu ku qurux badnaadaa. Haddaynu ilaashan weyno, way naga xumaanayaa. Marka waa inaynu ilaashano wadadeena, ilaashano leydhkeena, ilaashano. Waxaan u malaynayaa dee lightning kala sameeyey waa magaalada oo iska dhan. Marka qolyaha Ceergaabo ka maqan waxaan leeyahay, Ceergaabo siraadan baa idin sugaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo laamiye leh, waa inaad timaadaan.
Labaad, aad waxaanu ugu faraxsannahay mashaariicdan la hirgeliyey, laydharkan shaaracyadii oo dhan ka iftiimaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimco Ilaahay ina siiyey. Bilicdii magaaladay ka qayb qaateen, amnigiibay ka qayb qaateen, tacadigii baa yaraaday, hablihii baa waxay ku dhiiradeen inay wax bartaan, inay hooyooyinkooda caawiyaan, maadaama shaaracyadii wada iftiin yihiin oo laydharkii meel walba ka baxayaan oo jaamacaddii, dukaankii, gurigii intiiba ay isu muuqdaan. Hablihii la dhibaataynaya, luuqluuqyada madow loo gelayay ee moobilada laga qaadayey ee la dilayey, tacadigaas waa yaraada, hoos buu u dhacay.
Golaha deegaanka laydhkan ciddaa iska kaashatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxasaanu leenahay aad iyo aad annagoo idinku mahadnaqaynaa meelaha looga baahan yahay ee khatarka ah ee hadhay ee ay saddexdaa meelood aan magacaabay ka mid yihiin, dee yaan la alaabin. Maayirkeena waa faraynaa, golaha deegaankeena waa faraynaa.
Magaalada waxaa jirtay dee mar aan joogi jiray oo ay bilaa laydh ahayd, iminkana ay laamina lahayn, iminkana laydhkii laamigii intiiba waa u dhan tahay. Marka halkaa waxaa ku mahadsan dowladda hoose iyo maayirka magaalada.
Madowgaasaanu ku jiray, waa nala shiidi jiray.
Maasha Allah, waxaanu leenahay dowladda Norweyd ee keentay iyo dowladda hooseba, Ilaahay waxaanu leenahay khayr Allah ha u dhaafiyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa nala sheegi jiray, meel madow baanu ku jiray, jiridoodan ba isla sokaayo doonan jirtay. Maasha Allah, mahad baanu u celinaynaa aad. Ilaah baa mahad leh, iyagana mahad baanu celinay, Ilaahayna mahad baanu u celinay. Maasha Allah, maanta meel waliba waa layrkaasaa noo baxaya oo cidina naguma soo dhacayso. Wixiina sheegi jiray iyo jiridii Ilaahay waa naga kaxeeyey. Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland baanu mahad celinayaa. Maasha Allah aanu leenahay, maasha Allah.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Sanaag oo noo hirgelisay habeenkii laydhadh noo shiday, oo si aanu habeenkii u marro wadooyinka laydhadhka baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Teeda kale, dee markii hore mugdi bay ahaan jirtay meelahan oo dhan, meelahan oo dhan mugdi bay ahaan jirto. Haddeer waa iftiin, waxba ka biqi maysid, wax tuugaa ka biqi maysid. Hay-adda Nis Foundation aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama dee noo samaysay ilayska cadceedda oo qoraxdii iska khasaari jirtay loo sameeyey kayd iyo laga dheliyey ilayska cadceedda.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.